Dhalinyarada sirdoonka u qoran bay.
Marka Caydiid wuxuu yidhi inta meesha joogta haddeer joogta waa intii Somaliland buu yidhi joogta, oo inta haddeer joogta buu yidhi waa intii Somaliland, oo inta dee haddeer meeshaba joogtaa. Adigu xitaa berri baad Somaliland tegay. Caydiid qodobada uu ku doodaya waxaa ka mid ah: anigu halkan iyadoo habeennimo ah baan marayay markii ay dagaaladu ay jireen, afartii habeennimaan Laascaanood guuro ku dhaafayay, ee ma aydaan joogin. Dadka hadda igala doodayow, xaggaa jirteen, xaggaa joogteen? Guutooyin baan hogaaminayay, jiidda hore iyo farantaan tegayay, goobaha nafwaaga markaan taagnaa. Dadkiinan iminka ila doodayo, idinku xaggaa joogteen buu yidhi. Runtii
Jamaal wuxuu yidhi Hargeysaad joogto.
Jamaal Hargeysaad adigu markaa joogtay buu yidhi, oo dee war umaad hayn buu yidhi wixii meesha ka socday, oo adigu dee waxba waxaa kamaad ogeynba. Marka su-aalo la weydiiyey oo dee la yidhi, su-aalaha isaga laftiisa laga weydiiyey oo la yidhi, oo gabadhi weydiisay tiri, haddii aabad leedihiin qolyaha aad iminka doonaysaanba maamul inaad dhistaanba, oo aad leedihiin Warsangeli aad u yeedheen, oo aad Warsangeli intaad u yeedheen, qaybo ka mid a Warsangeliga intaa u yeedheen, oo aad adiguba afkaa ka caddaynayso oo aad lahayd ma suurtogelayso in xaggaa wax lagu qabto oo beela deegaamada Warsangeliga in wax lagu qabto ma suurtogelayso, laakiin halkanay suurtagal ku noqotay. Idinka kuwa Puntland markaa jooga soo idinma matelaan? Haddiiba aad matalaad ay tahay oo idinka laftiina kuwa Puntland jooga miyaanay idin matelin? Arrintii ama dee Hargeysa iyo Puntland kuwa jooga, anu laakiin meesha haddaan joogo kolley dee waxbaan weydiin lahaa, oo dee kolley su-aalo badan waan weydiin lahaa dhinac kastaba. Soo dhawaada. Inkastoo dee meeshu buuq noqotay oo dee laysla buuqay oo dee personal attack doodii markii dambe dee ay isu bedeshay, oo adigu halkaasaad joogtay, adigu kanaad ahayd iyo ay doodiba isla waalatay, oo nina dee dastuur iyo dee kolley dee dastuur qodobo dastuur watay ee dee Caydiid laftiisu leeyahay dee qodobka nooca iyo noocaas iyo qodobo halka qolyaha Khaatumo iyagu aanay wax dee qodoba aanay qodoba dee markaa iyagu adeegsanayn, aysan leeyihin inagu dee waan go'nay oo waan tagnay oo waa ka dooda. Haddaan halkaa kaga nimaadno, kolley de maanta markab ayaa soo galay Puntland. Dowladda Soomaaliya lafteedu wixii dee ay ayaamihii dhaweyto Turkiga Xasan uu joogay inaad aragteen iyo in kala garan maayo, isagoo jooga warshadaha hubka ee lagu horumariye dalka Turkiga oo sawiro isku soo sawirayo leeyahay Xasan Sheikh wuxuu booqday dhulka warshadaha hubka lagu sameeyo. Haddana waxaynu maanta arkaynay marka aan sidii anigu wuxuu ku socday Masagawaa iyo dhulkaasuu ku socday oo maanta lasoo qabtay baan arkayay oo lasoo soo qaba Puntland soo qabteen Mareyniska Puntland.
Iminka wuxuu joogaa odaygu markii iigu dambeysay kolley doraad Jarmalku diyaarad intuu soo kiraystay emergency Jarmal. Jarmal buu yimi, xag caafimaad buu yimi laygu yidhi inuu Dortmund iyo niyo inay ahayd gobolkan la yidhaahdo Dusseldorf baan u malaynayaa iyo moy Dortmund wuxuu ahaa, oo nin dee weliba siyaasiyo weyn oo looga qaateena oo ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya ee dee Xamar fadhiday ayaa warkaa aan ka maqlay. Wuxuu yidhi markii hore faamiligiisa waatuu meelaha iskula sawiray odaygu Turkiga, laakiin caafimaad buu diyaarad emergency buu soo kiraystay, kadibna halkan uu joogaa Jarmalka. Sidaasaan anigu maqlay, laakiin mooyo mooyi wax ka dambeeyey. Laakiin odaygu dee waynu ognahay kolley meesha Muqdisho la yidhaahdo hubka la geeyo cunaqabataynta dee waxa weeyaan wuxuu 70% gacanta u galay nimanka Arsenal. Marka Puntland waa inay xidhoba hadday awood u leedahay, lana xoojiyo weliba. Somaliland lafteedu waa inay baddan wixii ka soo gelaya maraakiibta waa in lagu baadhaa badweynta Hindiya, wixii koonfur u dhaafaya.
Maadaama ay meel bahalagaleena noqotay muddo dheer ah, adduunkana waa in loo sheega annagu burcadbadeed ma nihin, laakiin waxaanu baadhaynaa maraakiibta gudbaysa waxa ay sido ee ku socota meeshan bahalagaleynka ah. Marka ciidan xooggan baa hadda Taiwan ku caawisay Somaliland oo badda ah. Puntland waa in halkaa laga howlgalo wixii ka yimaada xagga iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka ama ka yimaada badda Hindiya maraya caalamiga ah, innaga oo dee yacni sharciyada caalamka u yaala ilaalinayna badda wixii maraya. Laakiin waa inaad baadho, xaq baad u leedahay baddan wixii maraya oo aad tidhaahdo dee meeshan waxa weeyaan bahalagaleen bay noqotay, adduunkuna waxa weeyaan waruba hayo hubkan kontrabaanka ah wuxuu gacanta u galaa iyo ka Soomaaliya gelayaaba 80% nimanka Arsenal. Waa in tallaabo laga qaadaa. Wixii hub ah ee la qabtana waa waras Puntland iyo ha qaybsadeen iyo Somaliland. Waaye ku socda.
Halkaas doctor haddaan ka qaadano horta Markabkan wuxuu hadda been bay faafinayaan kooxdii aan u bixiyey aniga ma aragtay geedsaarka.
Soo dhawow.
Dadka magacyo badanay u bixiyaan, aniga laakiin geedsaar baan u bixiyey, geedka saaqsaaqa ah. Ilaa waxyar baan gadaal u noqonayna. 91-dii markii la ahaa oo Soomaaliya ay kala qaxday oo la kala burburay, reerkan Dhulbahanta waxay haysteen hub. Anagu jabhad baan iska ahayn duurka ku jirto oo jabtay oo laga adkaaday oo halkaa iska martay oo markii dambena isdhiibtay baan iska ahayn haddaan reer Puntland ah. Iyagu laakiin waxay ahaayeen niman Maxamed Siyaad Barre la shaqaysanaya oo dowladda Maxamed Siyaad Barre la shaqaysanaya. Hubkii Cabdicasiis Cali Barre oo gobolada waqooyiga kala imaaday, qayb baa waxaa loogu reebay Buuhoodlaa loogu reebay. Hubkii Buuhoodle markii loogu reebay, taangiyaa loogu reebay, suugag baa loogu reebay, waxbaa loogu reebay. Annaga waxaana soo weerartay UNC oo iswadata oo dee Hawiye iyo ilaa jareer weynaheedii wadata. Waa u tagnay walaalaheen annagoo weliba Gaalkacyana laga haysto. Hub waaweyn oo ma haysanin annaga, taangiye iyo qoryo zuuya ah iyo hub waaweyn mayso, qoryo yaryaroo faalax baan ku dagaalgalaynay. Hubkiyo inta maryo cadcad loo tolay la yiri Maxamed Siyaad Barre.
Weli de gabadha Gabadha time gabadha time kumaad xidhan time kumaad xidhan, yani cadaalad darrada weligaa kuu sheegayo kaa muuqataa shalay hore gabadha time.
Walaal ukaadi, walaal ukaadi, walaal ukaadi, Walaal ukaadi, waa ku horta maxaa u gariirtaan?
Maya walaal Walaal, gabadha time ku xidh.
Ukaadi. Waxaa dhacday waa lagugu xiray
Walaal dee gabadh gabadh ba iyada nagala joogtee, gabadh ba iyada nagala joogtee.
Maya, waqti ku xidh baan kuleeyahay, waa sax ku ixtiraama, waqti ku xidh haddaad doonto 10 daqiiqo siiyo, waqti ku xidh aan dhegeysan
Gabadh
Haye haye Haye, sug, haye sug marka.
karno.
Anaa u qabanay, anaa xaggan ka anaa xaggan ka arkaaba.
Waxaa dhacday Hubkiyo maryo cadcad inta lagu xiray la yiri Maxamed Siyaad Barraa soo noqonaya.
Siida anaa arka, siida.
Hubkan Maxamed Siyaad Barre markuu soo noqdo baa madaxweynihii madaxtooyada Xamar loogu geynaya. Baa u tagno, waxaan niri war Gaalkacyana waa nalaga haystaa, qoryo waaweynna ma haysano, waxaana siisaan qoryahan taangiyada ana siiya iyo rasaas zuu iyo waxna siiya. Maya, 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 waxaa layidhi hubkan Soomaali laguma dilaayo, orda iska tagaal. Waa iska soo tagnay. Waxaan aadnay Cabdicasiis Cali Barre, waxaan aadnay Cabudwaaq. Wuxuu yiri baabuurtii way joogaan laakiin bateri iyo waxbaa ka halhalaysan tolnimo, hubki waa kanaa. Wixii naga halaysanaa baan soo hagaajisanay, dagaalkii baan la soo galnay dhinaca iyo Bandiiradley buu ka soo galay. Cabdicasiis Cali Barre wuxuuna siiyey garabkii ugu fiicnaa oo qof bini aadana la siiyo. Markii laga saaray nimankii Hawiyaha ahaa Gedo Mudugoo dhan oo ilaa Wisil ilaa Wargabe ilaa halka Cadaado ilaa halka aa qabsaday, baa waxaa ii imaaday ina Bayda nin la dhaho. Wuxuu yidhi dekadda Boosaaso ha la iga siiyo wax mushaar ah. Hadda waa ninkii hubka ii diiday oo yiri Gaalkacyoo la iga haysto, hubkan kuma siinayo kumana dhaweynayo. Macnaha waa dhaqanka. Wuxuu yidhi ha la iga siiyo, nimanka reer Somaliland baa isoo weeraraye, dekedaa Boosaaso lacagta kasoo baxda waxa hana laga siiyo. Dhaqaalaha kasoo baxa qayb Mudugaa lagu difaaci jiray, qaybna iyagaa la siin jiray. Waa dhaqanka gobolada waqooyi bari laga yaqaano waaye. Lama dhihin shalay baad hubkii noo soo diideen, lama dhihin waxba noomaydaan samaynin. Waxaan siin jirnay miisaaniyadaan siin jirnay ay haysan jireen. Mar labaad markii Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ay isku darsanaysay, nimanka reer Somaliland iyagoo wata oo iyagoo dhanba ay afar xildhibaan ay wataan oo kilkisha lagu wato, ina Cigaal uu 23 xildhibaan miya, 33-da xildhibaan kulle afaray ku lahaayeen Dhulbahanta, oo aanan xataa ceel xabad masaga ku dhex dhacday ay ka macno la-an yihiin, baa inta gacanta la qabtaa waxaa lagu yiri Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Yaasiin Nuur Bidde iyo Muuse Boqor iyo dadkii SYL ka ahaayo maqaawiirta ahaa baa gacanta la qabtay oo dowladnimada lagu soo darayo, wasiirana la siiyey. Cigaaloo gacanta dhabar kilikisha ku watana laga furfuro, la yiri dhulka iska dhig, waa meesha way ku dhimanayaane, ha ku sii haynine, ka soo bixi. Waa laga bixiye, halkaasaa laga bixiye. Taariikhdu waa tagta iyo timaado. 2017 bay iga carareen, Somaliland bay aadeen. Xiif Cali Taar oo ka dagaalamaya Laascaano korkeeda bay buurta intay kasoo daateen bay dhaawacyadii noo yaalay Laascaano bay dhidibtireen, iyagaa gacantooda ku dhidibtiray oo aan qof reer Isaaqa iyo qof Somalilandna la soconin. Markii Xiif Cali Taaro Laascaano korkeeda ka dagaalamaya loo sheegay oo la yiri dhaawacyadii Laascaano yaalaa la dhidibtirayaa, buu soo cararayo, dhaawacyadii buu baabuur kusoo gurto. Waa isagoo cararaya Tukaraq agtiisa baabuurkii kaga gadoomay. Halkaas na nin Dhulbahantaa madaxa xabad kaga dhuftay sarkaalkii difaacaya. 2023 baa iyagoo dhagxaan tuuraya oo tolaaye yaa daarooday dhahaya bay ii yimaadeen mar saddexaad. Ergadii ka soo baxday Laascaano midna waxay u direen Nugaal. Taariikhda hala dhagaysto, taariikhda maxaa looga cararaya? Ergadii ka soo baxday meesha la dhahaayo Laascaano.
10 daqiiqaan ba siin lahaa hadduu hadlayo wiilka halka ka dhigay.
Maya.
10 daqiiqaan ba siin lahaa.
Ergadii ka soo bax Maya, dadku ma ogtahay, dadku qof walba wuxuu ahaan jiru fiiri geedka markaa abuurtid, hadduu cambe yahayna miro macaan buu dhalayaa, haddii uu qaraar yahayna miro qaraaruu dhalayaa oo dacar ah. Waxba iskama bedelayo. Hadduu dacar yahayna dacaruu noqonaa, hadduu cambe yahayna cambuu noqonaa, hadduu qara yahayna qaruu noqonaa. Qof walba wuxuu yuhuu noqonaya. 2007dii dhaawacii Laascaanaha madaxa laga tooganayo waa la dhidibtiraayey, saraakiishii baa la leynayey, buuraha laga soo daadanayey, Somaliland baa la watay. 2023na anoo dib dambe ugu noqoninoo meel ay taagan yihiin arkin oo ma joogtaan Laascaana, xaggee ku taallaa aanan dhihin, baa iyagoo roorayo farqaha dhagxaan ku wata bay buurta Hodan korkooda intay kasoo daateen, mareegad gaduudan xiran, bay qaybna lug ku galeen Nugaal, qaybna Mudug lug ku galeen, qaybna Bari lug ku galeen. Marka haddana wixii aad ahaan jirto baad noqonaysaa. Ninka weynow, waxba ha cararin hana ordin. Shalay waxaad ahayd, 60kii waxaad ahayd, 91dii waxaad ahayd, 2023dii waxaad ahayd, haddana waxaad ahayd unbaa noqonaysa. Qofna wuxuusan ahayn ma noqon karo, qof bini aadana wuxuusan ahayn noqon karo ma jirto. Marka dooda horta halkaas oo dooda haddaa qalloocisaan, annagoo idinla qalloocinin oo idin caayin baan sida saxda ah idinka taariikhdiina waxay idinku tahay xanuun. Marka qof taariikhdiisa in laga sheekeeyo xanuun ay ku tahay, inuu dadka ma aragta juqjuqeeyo maba ahaba. Haddaa taariikh xanuun badan aad leedahay oo taariikhdaadu xanuun badan tahay oo taariikhdaadu adiga ay ku qabanaysa, ma isdishaa. Inaad taariikh dad leeyihiin inaad farfaraysid waa qalad. Hadda ololo muudka gal inaadeer. Hadda wiilkaa wuxuu nooga sheekeeyey Majeerteen baa Mudug ku shiraya iyo Majeerteen baa Nugaal ku shiraya iyo Majeerteen baa Bari ku shiraya. Waxa uu ka dhex sheekaynayo o dhan waa Majeerteen, wax kale uu sheegay ma jirto, kelmad kale uu ku daray ma laha. Majeerteen baa Mudug ku shiray, Majeerteen baa Bari ku shiray, Majeerteen baa Nugaal ku shiray, Aarajan baa ila joogta. Aarajan waa Majeerteen. Ninka aa ka carartay waa Saciid Cabdulaahi Deni. Ninka hadda wax kuu kala goynaya, wax kuu qabanayana waa Cali Xoosh. Armuu nin aan Maxamuud Saleebaan ahayn wax kuu qaban karaa? Ka aad ka carartay oo aad kabaha ka gashatay oo aad Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhiibtay waa nin Maxamuud Saleebaan ah. Kan hadda wax kuu kala goynaya oo labadii Dhulbahantoo isqabsataba isaga intay guriga ku gargaraacdo haddana dhahaya maxaa isku haysataana waa nin kaloo Maxamuud Saleebaan. Haddaa ii keentid nin Dhulbahanto ah oo wax kuu qaybinaayo, waad iga adkaatay. Laakiin intuu nin Maxamuud Saleebaan wax kuu qaybinaayo, weli waa kaa adkaa. Nin Majeerteena wax kuu qaybinaya, nin Maxamuud Saleebaana wax kuu qaybinaya, nin Maxamuud Saleebaana ka carartay, nin Maxamuud Saleebaanana la joogta. Halkaasaana ku ekaysi.
Fayso, markabka maxaa xog
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Horta shaashadda inoo garaaca. Horta waxaan jecelahay qofku hadduu taariikh iyo dood ka hadlayo, qofku markuu soo dhigo intuu qofkaasi qaatay ama dooda isii wakti isii aniguna aan ku hadlo waa okay. Qofka waa doodiisa waktigiisa waa la siinaya. Hadduu taariikh ka hadlayo, waa in la isdejiyo. Hadlayo wax meesha aqoon baa la kala faa'iidayaa oo de aqoon aan kala faa'iidaysano. Doodana waa la wada doodayaa, yaan la kala cabanin, yaan la kala cadhoonin.
Qof walbaba koobkaaga shaah kafeega soo qaado, soo fadhiiso. Wixii aad haysid taariikh sii daa, wixii aad adigu isku difaacaysid adigu sii daa. Laakiin maaragtay in qofku uu aniga de markaa meega igula soo ciiro maaha runtii. Halkaa fadhiiso, doodaada ka hadal, taariikhdaada waxaaga ka hadal. Maamul baad u hadlaysaa, maamulkaaga difaac. Absolutely, maamulkaaga u hadal, difaac. Saasuu dhaqaale ku helaya, saasuu mashaariic ku helaya, saasuu ku soconaya. Waan ku dhegaysanaya absolutely. Qof walba waa dhegaysanaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana dhegaysanaynaa. Garaad, soo dhawow. Aan garaadka siiyo. Garaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamaya. Shalay waa ku salaamaya adigana.
Haye, soo dhawow.
Waa salaamaya.
Haye naadir, sii daa.
Waa salaamaya inta qolka ku jirta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Haye.
Runtii dee anigu horta
Salaamullah.
Garaad, aad iyo aad aad iyo aad.
waraysigii caawa dhacay anigu horta ma dhegeysan. La isugu jawaabay taa waxba kama odhan karo. Hadda dee aniga muhiimadda igu weyn waxa weeye dee qaniimadan ii timi un baan dee anigu ka hadlaya iyo dee barwaaqada dee noo timi. Dee wixii siyaasadana dee waxa weeye dee idinkaa googoosanayay. Anigu halkaasaan fadhiyaa. Haddii aan ahay reer Maakhir Sanaag, haddaan ahay Puntland, dee wixii hore kasoo gelaya. Laakiin waa idin salaamaya. Dee dooda horta dee Faisaaba fadhido, dee aniga doodaba ima fura. Marka dee iyada igu matashay.
Waa kuu furan tahay qola halkan birbirqaynaya taariikhda lagu soo celinaya.
Ya, marka may horta dee sheekadu waa iga horreysay. Waxaan rabaa horta bal inaan la qabsadee, bal adigu minadadeeda Fais ay kusii wada, adigu waa ka baxaya.
Dooda soo dhig dhashalo marow, dooda qolka bilaawo, hala bilaabo, hala soo qabsado taariikhda, yaa la juqajuqaynin. Haddii la juqajuqayo xanuun badanaa imaanaysa, wax badan oo dhibaato ah baa soconaya. Xaaladii horaa lagu soo xasuusinayaa, koomaad galaysaa, oksijiin baad raadsanaysaa. Markaa isku kalifin inaa oksijiin raadsatid, inaa kooma geshid ha isku kalifin, inaa oksijiin raadsatid ha isku kalifin, inaa ciriiri dareentidna ha isku kalifin. Dadka ha juqajuqaynin, iska daa xaaladda hadda taagan ka hadal, waxaa jira ka hadal. Laakiin taariikh haddaa aadid dad waxaa kala yiri lafkaa weyn way ku jabaysaa. Reerkan ma jeerteen haddaa isku dherarisaan waa jabaysaan, ha isku dherarinina. Marka tartiib waa inaa istartiibisaan.
Aad baan idiin salaamaya. Horta caawa dood dhacday oo de haddeer aan markii hore falanqaynaynay, doodii ka dhacday labadii dee wasiir, dee ninkii wasiirka, wasiir Caydiid ayaa barta Twitterka doodii ku dhex martay iyo wasiir Jamaal oo Khaatumo isaguna dee ku matelayay. Marka dee inta badan dooda su-aalaha
Marka Muuse Biixibu waagii Laascaana xabadda ka socotay wuxuu joogay Hargeysuu joogo, agaasimanimuu raadinayo, waa loo soo diiday, Muuse usoo diiday mogta.
Okay, marka isaga laftiisu
Ninka agaasima gabadhan hadda wasaaradda warfaafinta joogto sirdoonka Somaliland bay ahaan jirta.